Maanta caalamka waa ogtihiin waxaa dagaal ka jira. Somaliland ubayna khusaysa, maxaa ka jira? Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta Somaliland heshiiska Etoobiya la bilowday inuu soo baxay cadowgii Somaliland oo fara badan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo ah dal yar oo aan lacag badan lahayn sida dowladaha Carabta oo tiisaba la rafanaya, sababta dowladaha adduunka qaar kuwa ugu xoog waaweyn ay ciidamadooda ugu soo hanjabayaan halkan u keenayaa waa la yaab leh, waa bixiso. Dowladda Masar oo dowlad islaam ah oo kuwa ugu xoog weyn ka mid ah, hadday Etoobiya ishayaan, waxaa la yaab leh inay ciidamo 10,000 iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybtii hore keentay labadaba. Waxa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahy. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay, 31 hore qolada waxbaynu wada lahayn, 34 sanona waynu kala gooray. Waxa maanta Xamar iyo midnimo garanayaa waa da'da ka weyn dhowr iyo 60. Inta ka yari wixii ka jira Xamar iyo wixii la isku qabtay ma garanayaan. Idinkuna ra'yigaa ma haysaan. Wixii 30 ka yarina dalkanaa leedihin oo ku dhalateen oo ku dhaqateen oo wax ku barateen oo dad ku noqoteen. Haddaba maxaa kalifaya inuu Masar ilaa halkaa u qaado? Nin waloo madaxweynihi wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro, waxba kama gelin kuwa kale. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. Hadday jirto in lays ixtiraamayo oo cid laysu egayo, waxaad arkaysaa meesha la yidhahdo maanta Libnaan waxa ku dhacaya. Meeshan ninkii la ishaaqsadaa waa nacas dantiisa qabsan waaye. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. 150-kaa sanaba caalamkaa dhexdhexaadinaya Masar iyo Etoobiya. Waxay isku haystaana waa biyaha Niilka. Masar dee layaab malo, webigaasoo quraa u biyo ah. Etoobiya layaab ma lahoo, halkay biyuhu ka soo degayaan Ilaahay baa dejiyey. Arrintaasaa la isku haystaa mar walba. Biyaha Masar Soomaalida aynu ka mid ahayna ilaa 60-kii la midoobey laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baa kaga warramay, UBgaa keeni kartaa, YouTube-gaa keeni kartaa. Laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Dhallinyaradu waxay dul qaadato, odayaashu markay dheereeyaan waa daashaana, maanta hayar daalina, waxaa doonayaa taariikh qaataan. Biyaha maanta la isku haysto Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaanka naga joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii iyagabaa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina inay heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay oo laba carruuro walaalaynu nahay oo guri ku dhasho Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay ayaan kalgacayl Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeed intaan soo qaadan aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegin, kuwii kalena aan doonno. Ninkii sidaanu isugu nimid ee aanu 30 sano muransanayn ee aanu 31 sano balaayna kala raacday.
Waxaa la sheegaa dhallinyaroy oo dhagaha laydinkaga barjeeyaa, Xamar markay hadlayso, Timacadda wuxuu yidhi, Timacadda 100 wax buudha 100 gabi ture, keebaad qaadanaysaa adugu? Iyagu waxay qaataan sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaar. Waxaa kaloo qaataan dugsi male qabyaaladii, waxaasaa la qaataa. Ma qaataan kuwa kale Timacadda uu ka yidhi haddii labadaa la waado waxa la yeelayo. Waxaa ka mid ah ninaan hawdudin dowlad baa Xamar taala. 34 sano ka bacdi, 31 sano markaynu isku jabnay, ilaa maalintaa nin walo qarannimada u gebiyey oo midnimada u gebiyey, Cabdi Iidaan dheh, Timacadda dheh, Cabdilaahi Qarshe dheh, waxaad tidhahdaa ninka la yidhaahdo Jabiye Saxardiin, waxa ka wada kulnaa nimaydaan yararkiina garanayn oo la odhan jiray Shimbir in Maxamed Good. Heesta uu ka tiriyey hadda waa 64-kii, gorofkaaga xoor kale la iskama gambiyey. Halkan haddii laynoo soo qaata labadii jibadii 59-kii oo laynagu asqeeyo oo tabashadii abwaaniintii mid walba tukana aynaan maqal, oo aan rabo qolada distoorka baraysa dhallinyaradu in lagu daro taariikhda soo dhacday, inaan waxaan ahayn wax maanta una. Sidaa darteed waxa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii saanta ku qoray badda ahaa, waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale, rag iyo dumarba, ee dalkan dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy aweyaasheen ina leeyihin, annana aanu idiin sheegaynaa kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan, in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqanayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Weligeedna Somaliland in lagama guulaysan. Maantana kaambeenkeenna iyo siyaasaddeennu waa inay taa salka ku haysaa. Ninka siyaasiga doonaya inuu dalkan xukumo, hadduu taa ka laabto, Somalilander ma aha, qarankana jar buu ka tuuri doonaa. Dhammaanteen waa inaan waardiye ka haynaa in sharciga la jabiyo. Maanta waxaanu gabasho lahayn in gudaheennu dad badani ama kursi ha u hanqaltaagaya ama aqoon gaabniha ka ahaatee, waxyaalihii baysiga ahaa ee dhiigga loo daadiyey ee distoorka iyo calanka ah in maanta la aflagaadeeyo, distoorkaa mamnuucaya. Akhriya internationalka qaybta horse distoorka akhriya. Yuu xusayaa? Wuxuu ka soo bilaabayaa Daraawiish, kuwii ku xigay ee waadadii Sheekh Bashiir, iyo wuxuu ka soo bilaabayaa xisbiyadii, wuxuu ka soo bilaabayaa aqoon-yahanadii, wuxuu ugu dambaysiinayaa SNM. Intaasoo dhamme waa dastuurka wadnihiisa oo mid walba uu ku leeyahay sharaf iyo qabay. Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban maayo. Waxaanu waa 99% dadka Somaliland inay ka midaysan yihiin, intooda badna weliba aniga iga sii dhiig kulushahay oo dalkooda ka ogolaanayn iyo calankooda iyo dastuurkooda in la taabto. Taana waxaa laga arki doonaa warqadda foodkee la qaadayo. Taasaan doonayaa dhalinyarada fooseynaysaa inuu taasaa inoo ballana. Waxaan topigaa u soo qaatay dhallinyarada iyo baalkan midiya xoogga leh, waxyaalaha baysiga ah inaan lagu qaldamin. Siyaasiyiinta, haddaan anigu halkiinaa joogo dhalinyarada dadka, waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta erey kale ma idhaahdeen: haddaad sharciga ka islaamka iyo ka inoo dhexeeya haddaad labadaa aan kaa arkaayo waad simantihiin, waxyaalo kalead ku qiimanaya, kartidiina, caafimaadkiina, waayo araggiina, waxaasaa lagu qiimanaya. Laakiin waxaad imtixaanka naga qaadaa haddaba waxaan sheegaya qoladii reer foteynaysa, odayaashiida waaweyn ee boodboodaya, horta waxaa baysiga ee Somaliland ah horta taa nagu qiyaasa. Haddii taa qaladkeeda igu qabataan oo igu aragtaana, dee nacsiyaa tiri haddaad sii daysaan qaranka.
Laakiin haddaad ku diganaysa qaranka maalinta ay wax ku dhacaan, dee dembiilaa tahay. Labadaasaa lagu footaynaya. Somaliland baa awaliya, reernimo ma aha, adeera ma aha, hebel baan jecelay ma aha, qaranka ayaa difaacaya. Xilkaasaa maanta saare cidda footaynaysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Somaliland ha noolaato, ha hirgasho. Cadowga Somaliland ee Xamar iyo iska kaashanayaan Masar waxaynu u sheegaynaa inaanaan ahayn qoolo loo hanjabo ama lasoo doondoonto. Kuwa waa mahadsantihin. Qarannimo, qofka qarannimada ku gafaayana meel baynu uga soo sheegaynaa. Haddii cid la eedaynaya ama la odhanaya dalka disay maxaad ka qabatay, intiina halkaa soo fadhidaa waa iga wadaa yarsi badankiinu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.